لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. جعلني الله وإياكم من أهل الجنة، قولوا آمين. Nacam, walaalayaal, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Isaga ayaan u celinaynaa nicamta faraha badan oo aynan koobi karin oo Ilaahay nagu galladaystay, oo ay nicmatulislaam waaliimaan ugu horeeyaan, oo ay ka mid tahay nicmat alamni waalistiqraar, oo Ilaahay maanta deegaankan Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu jalla wacalaa, maa sha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo nicam kale oo aynan koobi karin oo Ilaahay nagu galladaystay ayuu Ilaahayna siiyey. Wayna mudan tahay inaan u mahad celinno mar walba, fi luulaa qabla alaakhira, inaan Ilaahay u mahadinno oon u celinna mahaddaasi ayuu nagu leeyahay xaqan. Intaa kadib, Ilaahay inaan ka cabsannaan isu dardaarmaynaa dhammaanteed. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Allah wuxuu leeyahay, naf walba oo mu'mina Ilaahay ha ka cabsato, naf walbana ha iska eegto maa qadamat ligadin, barrito waxay hormarsatay. Waxa Ilaahay uu barrita ka cabirayo waa qiyaamadii, liannu kullu aatin qariib, ataa amru llahi falaa tastacjiluuh. Shayga mar hadduu imaanayo oo shaki uusan ka jirin, waa shay dhow weeye. Marka Ilaahay inaan u laabanno, ka cabsanno, waa shayga koobaadoo waa khayru dunya waalaakhira. Waa wasiyadii Qur-aanka ugu dambaysay, aayaadkii soo dega wixii ugu dambeeyey weeye: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wuxuu Alla leeyahay, Allihiinna ka cabsada, maalinta aad hor istaagi doontaanna oga baqo. Waa xaq weeye. Waxaan rabaa marka xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo cadiimka ahaa ayaanu khudbada ku soo qaadanay min baabi tadkiir. Ma cusbo, laakiin sifada mu'minka waxaa ka mid ah mar walba in la xusuusiyo, waxna u sii kordhaan. Waa min sifaati almu'min. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Mu'minka mar walba in la tadkiiriyo oo la xusuusiyo diintiisa iyo sharcigiisa iyo qaybaha shareecadiisa maalin walbo, usbuuc walba maalin baa Ilaahay noo jideeyey oo ciidul usbuuca, waa maalinta Jumcada. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama. Addoonka gomodihiisa ama lugihiisa dhulka kama zuulayaan, kama uu qaadayo. Waa maxsharka iyo qiyaamada weeye, yowma alqiyaama, xisaabta uu u taagan yahay weeye. Ayankaana addoon kasta, qof kasta, shakhsi shakhsi baa loo weydiinayaa. Ma aha jamac, ma aha. Waxaa la su'aalayana waa afar qodob, siduu Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can cumrihi fiima afnaah. Cumrigiisi qofka wixii uu ku tagsiiyey waa laysi su'aalaya, su'aal baa ka imaanaysa. Cumrigaa innaga Ilaahay uuna siiyey oo Ilaahay noo barakeeyo waa bayna 60 wa 70, waa halkay ummadda u badan tahay. Xasaadu ummatii maa bayna 60 wa 70, xasaadu ummatii maa bayna 60 wa 70, waa inta u dhaxaysa 60-ka iyo 70-ku leey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa ku dhintay 63, Abubakar ayaa ku dhintay, Cumar ayaa ku baxay. In badanoo ummadda halkaasay ku baxaysaa, 60-ka iyo 70-ka. Wixii dhaafa dad kooban bay noqonayaan, wixii ka hoos marana waa wakhtigoodii. Laakiin wakhtigaasi Ilaahay su'aal buu ka keenayaa, qof uu wakiilanayana ma jirayaan. Xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof walba rabbigiisa ayuu la kulmayaa buu yidhi, walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Qof walba isagoon cidna ugu turjumaanaynin ayuu yowma alqiyaamati Alla hor istaagaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Wax yar oo khayr ah kayd bay gelayaan, wax yar oo shar ana kayd bay ku jiraan, meel bay ku dhacayaan. Cafwiga Ilaahay Saamaxaadda Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay oo waasaca ah waa meesheeda, laakiin xisaabta marka hore waa imaanaysaa. Waman nuuqisha alxisaab cudib, saasuu leeyay nabiga caleyh salaatu wasalaam. Laakiin qofka xisaabta lagu adkeeyo waaba dhadhamayuba cadaabkii. Marka waxaa la su'aalayaa qofka marka koobaad cumriga weeye. Waxaan marka baahi badan u qabnaa cumriga annaga iyo wakhtiga annaga inaan ilaashanno. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicma in badan oo dadka ah wayba ku khasaareenba, haban khasaara ku dhacday, kama faa'iidaysan. Maxay yihiin? Asixa, caafimaadkii, imisaan caafimaad qabnaa? Waalfaraaq, imisaad fursad iyo faraaqa haysataa? Imisaan dayacaynaa? Imisaa naga beerdaroobaysa? Soo ma arkaysid? Idan su-aasha koobaad oo qofka qabsanaysa waa cumriga, inaan marka ka faa'iidaysano ka faa'iidnaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo Alla wuu su'aalaya jala jalaaluh, oo nabiguu noo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, can jasadihi fiima ablaah. Jirkaani maanta waa dhallinyaro, dhallinyaronimaad soo martay aad u qiimo badan, xoog badan, meel walba aad ka tallaabsanaysid, waxba aysan kula cuslayn. Laakiin maca muruuri zaman, wakhtiga markuu ku jaro, waxaa imaanayo inaad rukuucdid, cidna aday ku tuuraynin inaad soo godatid, in jirkii dhisnaa uu baaba'o. Maalin hore anoo meel markas caafimaad, xarun caafimaad gelaya, ayaa nin oday iskugu nimaanay. Dabcan nin wuxuu ahaa militariga hore ahay oo dowladda Soomaaliya, laakiin ninka qoor buu u dhashay. Haddana wuxuu gaaray 80-kii, haddana xoog buu u dhashay iyo quwad. Laakiin maca dalik waxaan aad ula cajabay ninkaasi jirkiisii siduu ahay iyo lafihiisa intay la akaayeen, laakiin maca dalik rakac. Waa tusaalo, waa cibro, waa cajiib. Shalay iyo maantay kala noqonaysaa. Nolosha iyo nimcada maanta aan haysanno, caafimaadka iyo jirka dhisan, way isbedelayaan. Maalintaasi marka inaan ku xisaabtanno weeye iyo su-aasha ka imaadaysa. Qodobka saddexaad oo muhimka ah oo maantana dhib badan ka taagan yahay oo dadka haysta waxaa ka mid ah maalka in qofka la su'aalayo. Can maalih min ayna iktasabahu. Maalka laba su'aal buu ayaa la geliyey, inta kale hal su'aal bay ahayd. Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Maalka xaggee buu kaa soo galay? Sifadee buu kugu soo galay? Ma laaluush buu kugu soo galay? Ma ribuu kuugu yimid? Ma dhac buu kuugu yimid? Ma wuxuu kuugu yimid maal waa cunis? Qaabkee buu kugu soo galay? Waa su'aal taagan. Markii laga gudba, wa fiima anfaqah, maalkan meeshuu ku baxayna waa su'aal kale. Nabiga xadiid ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay dadka akhniyada iyagoon janno iyo naar midna aanan loo xukumin waxay fuqarada iyo masaakiinta ka xisaab dambaynayaan 500 sana, 500 oo sano qadar oo xisaabta qiyaamaha ah ayay ka xisaab dambaynayaan oo ay xisaab u taagnaanayaan dadka Ilaahay maalka ugu deeqay. Walidaalika inaan ka fikirno maalkan Ilaahay uuna siiyey waa nicmo, haddana waa imtixaan, waa balo, waa ibtilaa. Ilaahay adduunka dhan wuxuu ugu talagalay, koonka dhan imtixaan buu nolosha dhan ka dhigay. Soo ma arkaysid? Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay nolosha iyo geeridaba wuu sameeyey, isagaa abuuray, laakiin maxay tahay xikmadda? In laga fikiro adduunyada iyo dhalaalkeeda iyo meeqaa dad ah iyo meeqaa xoolo ah iyo meeqaa guryo ah ma ahan. Wuxuu Ilaahay ku xisaabinayo liyabluwakum ayukum axsanu camalan, in qofka ugu camal wanaagsan walba wax laga weydiiyo, weliba kiisa axsan ah, camalka kiisa wanaagsan baa laisku imtixaamaya, oo ikhlaaska iyo toosnaanta ku dhisan, oo Qur-aanka iyo sunnada ku qotomo, oo fikirkii salafu saalixna ku taagan, kaasaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la su'aalaya. Idan maalka marka xisaabtiisu ma sahlana. Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, jihadeed ku bixisay. Halka aan joogno waa Masjid Alhuda, si fiican baa looga shaqay.
Si fiican baa loo diyaariyey. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo inta masaajidda iyo mashaariicda khayrka wax ku bixinaysa. Soo ma arkaysid, dadka ahlu khayrka ah inay wax bixiyaan bay jeclaanayaan. Waxaa tusaale ah, ayaan hore mar aanan fogayn oo hadda sanadkan dhexdiisa ayaa innagoo wadaadda kooxa waxaan u istaagnay mashruuc khayri ah oo niri bal dadka aan kala hadalnoon u gudbinna. Raggi qaar baa waxaa la yidhi culimmadii iyo guddigii masjidka, war dadka waa dhibsadeen istaaggii, qaar baa masaajid inay ka caagaan taagan, ha laga daayo. Cod baanu gelinnay. Rag guddiga ka mid ah waxay yidhaahdeen, rag baaba nala soo xiriiray, waxay leeyihiin waanu ku soo talagalaynaaye ma jiraan wax khayre, mashruuc ma jira. Rag baaba soo xiriirayba dee waayo nina hadduu leey mashruuc khayri ma jiraan wax ku bixinna, midna uu sii soconaya ama ka cararaya, kee la tixgelinayaa? Kan waxaa la tixgelinayaa ogol, kan kalena Ilaahay inuu ku duwa ayaa dhici karta. Walidaalika maalka bixintiisa iyo helidiisaba ibtilaa weyn ayaa ka taagan. Su'aal baana ka imaanaysa addoonka isagoona maxsharkii ka dhaqaaqin. Su'aasha saddexaad weeye. Su'aasha ugu dambaysa oo xadiidka ku saabsan oo ayadana muhimka ah, maantana baahi badan ka taagan tahay, addoonka waxaa la su'aalayaa can cilmihi fii maa camila fiih, cilmigii sharciga weeye. Can cilmihi, alcilmu sharciyi weeye, cilmiga shareecada oo qofka uu bartay, wixii uu ku camal falay iyo sida uu u tadbiiqiyey, su'aal baa ka imaanaysa. Marka maanta ma jirto waan cilmi yarahay, ma jirto waan culimo yarahay, waan dad yarahayna ma jirto, faham la'aanna ma jiro. Maanta alxamdu lilah Soomaaliya fahamka sharciga iyo weliba madhabka saxda ah, Ahlusunna Waljamaaca, caqiidatu salaf asaalix, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna iyo deegaankeenna Ilaahay nagu soo dabaalay waa nicmo weyn oo cadiima oo Ilaahay inaan ugu shukrino mudan weeye. Ilaahay baana ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey, ina ku toosiyey, inoo soo dhigay oo maanta aad arkaysa meel kasta ay taallo. Walidaalika cilmigaasi barashadiisana waa waajib, su'aal baana ka imaanaysa fulintiisii. Marka qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna doonayo inaanu wax walba meeshii loogu talagalay la dhigo weeye, sharcigana sidii uu yahay loo dabaqo waxa ay awoodda la eg tahay. Ilaa marar waxaa jira awooddaada aysan gaaraynin, qaabka aad doonto aadan wax u dabaqaynin, waa dhici karta xaalaadka qaar. Laakiin annaga fi Somaal, gaar ahaan gobollada hadda aan joogno Puntland, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu shukriyo oo nicam ah ayuu Ilaahay ugu gargaaray. Maasha Allahu, Allah ziyaadiya ayaan leenahay. Waxaan markaa la isku dardaarmaya xadiidkaasi afartaa qodob oo qofka isagoonan dhaqaaqin la su'aalayo, maxay inoo ka baahan yihiin weeye? Alisticdaad, inaannu ku talagalno in jirkii laysa su'aalayo, in cumrigii laysa su'aalayo, in maalkii laysa su'aalayo, xagguu kaa soo galay, xaggee buu ku baxayna ay imaanaysa. Cilmigii aad baratay ama culimo kaa soo gaaray ama aad dhegta ku qaaday ama adigu aad baratayna su'aal baa ka imaanaysa. In marka waddada saxda ah aan marno weeye. Waxaa marka fariintu tahay barashada sharciga khayrka uu leeyahay. Nabigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa cumuum, qofka hadduuba Ilaahay khayr la doonayo, sharcigan iyo diintan unbuuba fahamsiinba. Lama odhan maal badan baa la siin, lama odhan ubad badan iyo dad badan baa la siin, lama odhan guryo iyo gaadiid baa la siin. Hadduu Ilaahay khayr kula doonayo, yufaqihu fi ddiin, diintu buu ku waafajinayaa. Idan xisaabta aan ku darsanna, aan gurigeenna ku laabanno, aan ehelkeenna ku laabanno, xaggeennu u soconnaa, xaggeen u badannahay, shareecada xaggeen ka taagannahay? Soo ma arkaysid? Mise Qur-aanka iyo barashadiisa iyo ilmaha inay hingaadii Carabiga noo bartaan? Dad badan baa waxay ku odhanayaan Qur-aanku waa iska mubaarago, dugsigu waa lagu horumariyaa, hingaadda hadduu soo barto wax walba chemistry iyo physicska xisaabta kuma adkaanayaan. Haddee taas waaba saxba, laakiin meelaha qaar nala aada ma ahan. Bal iska daaya, Yahuudda ayaa waxay leeyihiin kulliyaad sharciga iyo Qur-aanka lagu barto, lagu xifdiyo. Nimanka Yahuudda oo maanta ninkii mujaahidka weynaayi Aad arkayseen daraad inuu shahiiday, raxmatullahi caleyh raxmatan waasicatan, isaga iyo shuhadadoo dhan ba Allaha aqbala ayaan leenahay. Dhiiggaa baxayna meel cid lama dhici doono. Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisana mar walba waa aatin. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta inaan u gargaaro xaqan dhab weeye inaan u gargaarayo, waana imaanayaa. Ina nasra Allahi qariib. Maca dalika, sharciga iyo diinta barashadeeda gaalada ayaaba ku takhasusaysaa. Bimacnaa laba qodob. Qodob waxaa weeye inay kuula xujoodaan, ay kula dagaalaan, kula doodaan, ay munaadaro kula galaan. Qodobna waxaa weeye maskaxduu furayaabayba qabaanba, oo khubara iyaga ayaa waxay yidhaahdeen qofka Qur-aanka diyaariyo, culumta sharciga dhex galo, maskaxdiisu waxay noqonaysaa maskax fiican oo fresh ah oo waasaxa oo si fiican wax u qabanaysa. Walidaalika dardaarankeenna wuxuu yahay taxta hada alxadiid alcadiim, xadiidka cadiimka su-aalaha ku jira inaan ku talagalno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabano